Qadar Ilaahay baad halkan ku timaadeen. Ilaahayna tale idinkama weydiinin, Ilaahayna la taliyaal umaynu ahayn. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Cirka markaan qotominaya, dhulka markaan goglay, ma marag baan idin weydiistay buu yidhi? Ma kaalmaan idin weydiistay buu? Miyaan idinkala tashaday adduunka? Iskabadaa cirka iyo dhulkee, adiga markaan ku abuurayay matalaan ku weydiistay? Midabkaaga iyo lownkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo ina hebel iyo reer hebel miyaan ku weydiistay? Application baad ii soo qoratay? Xaasha lilah. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Kuwa baadidoonka baadida ahna maanigaa kaalmo weydiistay? Miyaabaan u baahanahay bu? Alxayu alqayuum baan, afcalu maa ashaa, waxaan doonaan sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Xukum Ilaahay baynu halkan ku nimid, qadar Ilaahay baynu halkan. Waa ka diin duwantihiin, waa ka dhaqan duwantihiin, waad ka af duwantihiin, waad yartihiin oo waa la idinka badan yahay. Soomaali horay u tiri, dad kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan. Mahmaha Soomaaliyeed hore ayay maxay toonay ahayd. Halkan haddii la yimid diinta Islaamka in la haysto oo lagu dhaqanaado, afar qodob baan af Carabiga idinku sheegay oo aad ku kaalmaysan doontaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, inaynu halkan ubadkeena iyo innaga iyo dhaqankeenuba inuu ku nabadgalo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Yafcalu Allahu maa yashaa. Koow, naftaada hagaaji. Adigu qof ahaan naftaada hagaaji. Aslix nafsaka. Horta adigu naftaada hagaaji. Naftaada hagaaji waa maxay? Saddex qodob aada iskaga dhis. Xidhnaashahaad Ilaahay ku xidhantay ha kuu adkaado. Iimaanka Ilaahay aad ku leedahay, yaqiinta Ilaahay aad ku leedahay, kalsoonida Ilaahay aad ku qabtid ha adkaado. Allah laabtaada ha ku weynaado. Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqu kulli shay, adiga Ilaahay cilaaqa yeesha, asraar adiga Ilaahay yeesha, iimaankaagu ha kuu tooso. To faclam annahu laa ilaaha ila Allah, aayaddii Qur-aanka ahayd. Horta ogow ilaah xaq lagu caabuda Ilaahay baa ilaah ka. Faclam, cilmi buu Ilaahay ka dhigay aayadda Qur-aanka. Ilaahay cilmi ku caabud, magacyadiisa baro, tilmaamihiisa baro, sifooyinkiisa baro. Bal waxa aad samaysaa jumcaha maanta aad joogtid ilaa jimcaheeda soo socda, waa sideedaa maalmoode, bal Suurat Alancaam ku mashquul. Bal sideedaa maalmood Suurat Alancaam waa suurat liimaani fi lqur'aan. Ilaahay markuu doono inuu iskeen baro, Ilaahay baa iskeen baro. Bal Suurat Alancaam bal eego, bal tafsiirkiina la dabagal, culamadiina bal la hoos fadhiiso, bal Ilaahoo iskaga kaa sheekaynayo oo iskaa baraya Ilaahay wuxuu yahay. Suurat Lancaam maxay tole ka raadso, hagaajiso iimaankaaga billaahi tabaaraka wa tacaala. Labo, cibaadadaada toosi. Dhulkan waxaad timaadeen dhul aad looga caabudo ilaahyo kaloo yaryar, doolarka iyo diinaarka iyo haadihi aalihatu alcasr, ilaahyada cusub ee zamankan maxay tolay weeyaan. Dhul capitalismiyaa timaadeenoo materialismi ah. Itus oo itaabsii, maxaad haysataa, accountka imisaa kuugu jira, sidaynu u kala guryo qurux badannahay, sidaynu u kala gaadhiyo qurux badannahay, sidee baynu u kala balballaarannahay. Waxaasaa la eegayo, muuqaalkaasaa ayaa maxay tolay ayaa la eegahaya. Laakiin guntii iyo baarkii iyo damiirkii iyo diintii iyo cabsidii iyo xishoodkii iyo intaasoo dhani meelahan aan joogno miisaan fara badan maxay tole kuma laha. Xadaaratu ra'simaaliya gunteedii baa xadaaraadkiiba kala duwan. Waxaa timaadeen kii ugu weynaabaabad gudihiisii maxay tole aad la joogtaan. Hadduu haddaba culayska intaa leegee maadigii haddii uu jiro, maxaa lagu caabiyaa? Culayskaa lamidahoo ruuxaani ah oo Rabbi caabud ah. Habeen buu salaadii fajar intuu eedaamay Bilaal radia Allaahu canhu, ayuu iqaamadii intaanu aqimin buu Nebiga albaabka ku qaraacay sala Allahu calayhi wasalam. Saasuu Bilaal samayn jiray. Markuu eedaamuu sugi jiray, intaanu aqimin buu intuu Nebiga qolkiisa hor istaago oran jiray: "Asalaata, asalaata yaa Rasuul Allah," buu oran jiray Bilaal. Nebi Maxamed baa albaabkii ka furay maalin maalmaha kale. Bilaal wuxuu arkay Nebi Maxamedow garhka oohin ku qooyey oo ilini ka da'ayso ayuu arkay. Bilaal baa argagaxay. "Nebi Maxamed, maxaa ku helay?" Xaaskiisii Caasho halka dambe joogtu weydiiyey Bilaal, "Maxaa Nebiga helay?" buu ku yidhi. Caasha ay xalay oo dhan saasuu u ooyey bay tiri, xalay oo dhan saasuu u ilmeynayay bay tiri. Bilaal baa nebigiiba markaa Bilaal la hadlay sal slam. Wuxuu ku yidhi: "Bilaalow, xalay aayad baa igu soo daadegtay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Hoog baa u sugnaaday qofka aayaddaa akhriyay guntiisa iyo laabtiisa aanay gelin aan ku fikir. Ina fi khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatun." Xalay bay igu soo daadegtay, xalay oo dhammaan aayaddaa la gurxamayey buu yiri sala Allahu calay wasalam. Innagaa ina laga rabaa markaa dhaqanka iyo nabiga inaynu kaga dayano, shaqaysano aroortii oo idil. Gabalku markuu inoo dumay, gabal noo yimaado, habeen inoo madoobaadana, ubadka iyo islaamaha anba bixinana, ha Inaynu Ilaahay cilaaqa la yeelano, cilaaqa aad maxootole u durugsan. Nabi Maxamed laba jeer buu istaago, Ilaahay uu ku amray iqra markay soo daadegtay: yaa ayuha almuzammil qum illayla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila. Istaag Nabi Maxamed oo Rabbigaa u kac habeenkii. Inna sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wataa wa aqwamu qiila. Xil weyn baa dhabarka, diintu waa culusta, diintu Ilaahay baa ku tilmaamay inna sanulqi calayka qawlan thaqiila. Iimaankaaga toosi, cibaadadaadana badi. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Akhlaaqdaadana hagaaji, dhaqankaaga wey. Akhlaaqdaada Ilaahay kula dhaqmayso hagaaji. Ilaahay been ha u sheegin, Ilaahay been ha u sheegin, Ilaahay ha sirin, Ilaahay ha la meeraysanin. Xaasha lilah. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahayna lama meeraysto, kamana dhuuman kartid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uurkaaga wuxuu ku jiro Ilaahay og yahay subxaana. Xasin mucaamalataka maca Allah wa akhlaaqa. Naftaadana runta u sheeg, been naftaada ha u sheegin iyada lafteeda. Waxaanad ahayn ha iska dhigin, waxaanad gaadhayn had raadsanin. Naftaadana runta u sheego, capacitigaagu inta uu leegyahay aamin. Ilaahay wuxuu ku siiyeyna ku qanac, Ilaahay wuxuu ku siiyeyna ku qanaco, aqbal, alxamdu lilaahi leh. Aadamahana si wanaagsan ula dhaqan. Saddexdaa weeye akhlaaq. Ilaahay si fiican ula dhaqan, adigu si fiican iskula dhaqan, aadamahana gaal iyo muslimba si fiican iskula dhaqan. Xadiiskii nabigaan idiin sheego, wuxuu nabigu sal slam ba idiin sheegaa dharaarta yowma alqiyaame kiina iigu soo fadhi dhow aniguna aan ugu jecelay. Haa bay yidhahdeen, noo sheeg Nabi Maxamed, yowma alqiyaame agtaada yaa fadhiya? Sidaad u kala dhaqan fiican tihiin, saad u kala akhlaaq fiican tihiin baad iigu soo kala dhow yihiin buu yidhi. Markaasuu sii sheegay almuwada'uuna aknaafa aladiina yaalifuuna wa yu'lafuun. Qodobka koowaad waa adiga. Qodobka labaad ee wadankan xilka inaga saaran ee waajibka waa qoyskaaga. Ooryadaada qoys baa xil baa kaa saaran, ubadkaagana xil baa kaa saaran. Aayaddii Qur-aankaan akhriyey, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, aayad Qur'aan wey. Markuu sii daba dhigay buu yidhi laa nas'aluka risqan. Inta aad leedahay shilimaad u aruuri ubadka, diintoodu yaanay kaa lumin. Shilimaadkoodu adig kuumaanu diranin, adiga iyagaba annagaa bixinayna buu yidhi Allah subxaanahu watacaala. Adiga xilkaa ku saaray waa diintooda iyo dhaqankooda iyo afkooda ilaalinteeda, taasina waa xil ina saaran. Xilka saddexaadayna wada saaran waxa weeyaan intii meel wada joogtaaba inay is ilaashato oo is og tahay, aljamaacata almuslima, intii isku masaajid ah, isku malcaamad ah, isku madarasad ah, daris ah, inay is og tahay oy leedahay madax iyo mijo, oy kala dambeeyaan, oo ubadkii la isku keeno, oo oryooyinkii la isku keeno, oo idinku aad kulantaan, ood masaajiddiina dhisataan, ood malcaamadihiina dhisataan, ood is ilaashataan, oo qof walba xilka uu bulshada ugu jira la ogyahay, aqoon-yahanka la ogyahay, dhalinyarada la ogyahay, dhakhtarka la ogyahay, looyarka la ogyahay, imaamka la ogyahay, odayga weyne talinaya la ogyahay, qaadigeena la ogyahay, qolooyinkan cidda diinta u sheegaysa la ogyahay. Ummad saa isku wadatoo dhabarka isku haysata. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Intaasina isku kaalmaysta. Qodobkaan kaga baxaya afraad waxa weeyaan, mar haddaad naftaadii ka adkaatay, qoyskaagiina aada aruurisay, mujtamacii aad la nooleedna aada walaalayso, aada la joogtid, maxaa hadhay? Dadkan aynu la joognay, martida aynu u nahay, naga tirada badan ee aan muslimiinta ahayn, xilka inaga saaran waa maxay? Diinta Ilaah aynu usoo bandhigno. Laba qof uunbaa tahay, qof saddexaad ma tihid. Qof diintii yaqaana, afkoodana yaqaana, qof diintii aqoon u leh, afkoodana yaqaana, waajib diineed baa ku saarana. Diinta Ilaahay faafi, u sheeg, balliquu cannii walow aaya. Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Diintiina waa taqaanaa, afkoodiina waa taqaanaa, sheeg. Diintii ma taqaanid, waxaanad garanayn ha sheegin, ha lugoynin dadka. Waxaanad garanaynin jar dadka ha ka tuur, ilee ma taqaanid ileen. Diintii haddaad taqaanid, afkoodiina aad taqaanid, waajib diiniyaa ku saaran, u sheeg. Maxaa soo haray? Afkoodii ma aqaano, afkoodii ma aqaano, diintaaban aqaana e afkoodii ma garanayo. Maxaad samayni? Akhlaaq wanaagsan kula dhaqan dariskaaga, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan classmatekaaga, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan dadkaad wada shaqaysaan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Been ha u sheegin, ha dhicin, social welfarekooda been ha u sheegin. Islaamahaynu qabnay waanu kala tagnay, inteena yarada xariifiinta ku ahayd, ha ka qaad halkan 100, halkana 1000 ka qaad. Dadka been ha u sheegin. Waxooda u nabadgeli, magacooda u nabadgeli, xurmadooda u nabadgeli, hantidooda u nabadgeli, cirdigooda u nabadgeli. Ilahay wuxuu ku siiyey afartaa qodob haynu ku dheganaano, haynanu isku wacdino, isku waanino.